بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa bakhiilnimadaan soo qaadanaynaa. Bakhiilnimada Ilaah baa Qur-aanka inoo sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, walilaahi miiraahu asamaawaati waalarд, wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Sadaqa allahu alcadiim. Yayna u malaynin kuwa ku bakhiili wixii Eebbe siiyey oo fadli ah inay khayr u tahay, shar bayse u tahay. Waxaana luqunta loo gelin waxay ku bakhiileen maalinta yowmalqiyaamaha. Eebbaana iskale dhaxalka samaawaadka iyo dhulka. Eebbana waxaad camal falaysaan wuu og yahay. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii sakada la bakhiila maalintii yowmalqiyaamaha waxaa u imanhaya masweyn oo cunaha iskaga duubaya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriinta wuxuu ku yidhi: arrimaha soo socda iska ilaaliya. Arrimaha waxaa ka mid a maaragtay xumaanta oo maaragtay dibadda lasoo dhigto. Waxaa kaloo ka mida oo arrinta labaada miisaanka oo la nuqsqaamiyo. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan ballanka oo laga baxo oo ballanka maaragtay aan la oofinin. Arrinta afraad waxaa weeyaan xukunka Eebbe maaragtay oo laga tago. Bakhaylnimadaan ku jirnaanay wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muuminka laba arrimood ma kulansato oo kuma dhacdo macnihii. Waxa weeyaan akhlaaq xuma. Arrinta labaadna waa bakhaylnimo. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka bakhaylkii jannada ma galo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yaxya wuxuu la kulmay calayhi salaame Ibliis buu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ibliisow, ii sheeg dadka kuwa u jeceshaa, ii sheeg. Ibliis wuxuu yidhi: dadka waxaan u jeclay qofka muuminka ee bakhiilka ah. Wuxuu kale: waxaad ii sheegtaa qofka dadkaad u necab tahay. Ibliis wuxuu yidhi: waxaan u nebcahay qofka faasiqa ee deeqsiga ah. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa rajo dheerka. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laba arrimood baan idinka cabsanhayaa. Midi waxaa weeye amalka ood dheeraysataan, waa rajada, iyo hawadiina ood raacdaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la Abudardaa, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu la kulmay reer Xamas buu la kulmay, waa Suuriya weeye. Markaasu wuxuu ku yidhi: war miyaydaan ka xishoonhaynin guryahanadaad dhisaysaan oo aad u malaynhaysaan inaydaan ka tegaynin, oo maalka aad kulminhaysaan oo aydaan cunaynin?
Kuwii idinka horreeyey waxaana dhisteen wax ka daran bay dhiseen, wax badan oo maalana way isu keeneen, rajadooduna way fogeyd. Guryahoodii waxay ku dambeeyeen qubuur, rajadoodiina waxay ku dambeysay waxaan jirin oo kale. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisada soo socota. Waxaa la yidhi Nebi Aadan yaa wiilkiisii la dardaarmay, aahey, Shayta la odhan jiray. Wuxuu yidhi: shan arrimood yaan kuu sheegayaa ee adna u dardaaran carruurtaada. Kow, ta koowaad, waxaad ku tidhaahdaa carruurtaada: adduunyadaha ku xasilina, xasiloonid malaha adduunyo. Anugu waan ku xasilay jannadii baaqiga ahayd, adduunyaana iga soo saartay. Arrinta labaad, dumarkiina hawadoodu yayna idinka qaalib noqonin. Aniga Xaawaa iga qaalib noqotay oo geedkii baan cunay, markaasaan qoomameeyey. Arrinta saddexaad, camal kasta oo tuubinhayso cidhibtiisa dambe fiiri, caaqibtiisa dambe fiiri. Haddii anugu aan fiirin lahaa cidhibtiisa dambe, arrintanu iguma dhaceen. Arrinta afraad, haddii quluubtiinnu ay wax karaahaysato, aahey, arrintaa ka dheeraada. Maxaa yeelay aniga markaan geedka cunay, yacnii qalbigaygii baa si kala noqday oo dhibaata ku dhacday qalbigaygii, markaasaan qoomameeyey. Meel mar ayna qooma waxba taraynin. Arrinta shanaad, arrimaha yacnii dadka maaragtay la tashada, tashiga. Haddii anuu malaa'igta aan la tashan lahaa, arrintanu iguma dhaceen buu yidhi. Mujaahid baa wuxuu leeyahay, Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi: haddaad waabariisato, aahey, ha sugin galabnimada. Yacni waxaad noqonaysaa lama yaqaan, ha inaad joogayso iyo inaad galabta gaadhayso lama yaqaano. Galabta haddaad joogto aada galabaysatana, waa beriga ha sugi, waxaad noqonaysaa lama yaqaano. Noloshaada ka faa'iidaysa aakhriya adduunkaba intaadan dhimanin, caafimaadkaagana ka faa'iidayso intaadan xanuunsan. Aduu ma taqaanid waxaad kasban doonto berri. Berri waxaa laga wadaa waxa imanhaya oo dhan. Oo waa kii shaacirkii yidhi: fa in yakun sadra haada alyowmi wallaa fa ina gaddan lanaadiruhu qariibun. Haddii maanta ku dhaafto, berri kii sugayo berri way dhowdahay. Haa, yacni xusuusta maaragtay aada xusuus haysaan qubuuraha waxay ka mid tahay yacni xishoodka Eebo, oo markaad xusuusato yacni qalbigaaga wax kalaa ku dhacay, xumaan samaynaysa baa laga wadaa. Isla markaa qofkii raba aakhiro thawaab iyo raji iyo khayr, dhaldhalaalka adduunyadu yayna idin qaadin. Haahey, sidaasaa leeyahay xishood maaragtay. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyada wanaageedu waa in maaragtay yacni zuhdi lala yimaado oo adduunya ayna ku qaadanin baa laga wadaa. Iimaan iyo yaqiina la imaaw. Aahey, halaageeduna waxaa weeyaan bakhaylnimo iyo raji dheerid. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid Alkhudri ilaahay ka noqdayaa wuxuu yidhi: Usaama binu Zayd yaa wuxuu iibsaday, maxay ahayd, qof addoon ah oo 100 diinaar buu ku iibsaday oo inuu bixiyo bisha soo socota. Nabigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu la yaabay. Wuu yidhi: waxaa la yaabla Usaama inuu bisha soo socota uu deyntaas yidhi waan iska bixinayaa. Yacni waxa weeyaan buu yidhi rajo dheerid.
Miyuu og yahay inuu gaadhaya miciinihii weeye bishaa bil dhan? Ee Ilaah baan ku dhaartee, naftaydu gacantiisa ay ku jirto, indhaha haddaan isku qabto, yacni waxaan idhaha malkumoodkii makuu yimid. Haddaan xabad wax cunayana anoo calalinihi waxaan idhaahaa talow ma liqi kartaa mase ma liqi kartid? Yacni wuxuu ka badaa ma liqi kartaa mise mowdkaa kuu imanaya oo kaa qaaday intaadan liqin. Saasuu nabigu uga cabsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: bani Aadamow, naftiinna xisaaba intaan laydin xisaabin, oo intaan laydiin imanin diyaargarooba, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.